Daawadayaal, sidaad u jeeddaan, waxaa iminka si toosa u bilowday dhafarka qaybtiisa hore oo ka kooban salawaad iyo ilaahiyaad. Salawaadka ilaahiyaadka waxaa loogu yeeraa ama lagu magacaabaa samaac. Sidaa u jeeddaanne, samaaca waxaa lagu akhriyaa fadhi.
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأرداني. قصاد في المهدي على الغلمان أعيذه بالبيت ذي الأركان.
يا مماجه يا إمام القبلتين. الله على العباد لا دماء لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا لا.
Axbaabta aynu jecelnahayow, waxaa inoo bilowday qaybtii labaad ee dhafarka oo ah xadro istaag ah oo ka kooban ilaahiya iyo rasuuliya. Daawadayaal, dhafarka ayaa wuxuu soo bilowday abbaaro 4tii saac ay habeennimo, wuxuuna dhammaan doonaa markii la gaaro salaadda subax, xilligaas oo loo kala dareeri doono wakhtiga salaadda. Qaar ka mid ah mashaa'iikhdii ka soo qayb qaadatay dhafarka caawa ayaannu la hadalnay.
Caawa waxaa ka soo qayb galay ziyaarta ayada ah duruqada mataqaana rashiidiga ah oo saalixiga ah ayaa ka soo qayb galay, oo sayidkiisa Cabdulwahaab, Sid Axmed, Sid Saalax, Sid Xasan, Sid Cabdulwaaxid, Sid Maxamed Quuleed oo asaga hoggaaminaya, annagana mataqaanaa garbihiisii aan nahay ayaa mataqaanaa ziyaarta ayada ah ayaan caawa ka soo qayb galnay. Sheekh waxaanu leenahay Allah mataqaanaa waasa qabrigiisa Allah aga yeelo, mashaaikhiinta soo abaabushay howshaanna ayaga Ilahay qayb fara badan Allaha siiyo.
Waxaa ku soo kulmay dariiqada la yidhaaha Rashiidiya Asaalixiya Alquuladiya ku kulansan 4 saac samaa la bilaab aana aan haynaa ilaa waaga ka baryo haddii Ilahay idmaayo oo salaad subax laga aqimo inaan wadnaan diyaarna u nahay haddii Ilahay nafta Ilahay noo gaarsiiyo. Ziyaartan ziyaarteedana samiiso adi Allah noo wada gaarsiiyo.
Ilaahay baa ku mahadsan caawa dhafarta aan joogno sheekhayni weynaa Sheekh Aadan Dheero Ilaahay hanaga aqbalo. Caawa afarsa ziyaaradiis noo bilaabatay Saalixiya, Alquuladiya iyo Alxuseeniya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay fadligiisii, Ilaahay dambi dhaaf hanagu siiyo.
Banaabaxyada iyo dhafarka ayaa soo bilowday horaantii bishan, waxaana la rajaynayaa inay sii socdaan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, markaska weyn ee xerada Sheekh Aadan Dheere, magaalada Muqdisho.